Munaasabad lagu daahfurayay naadigii ugu horeysay oo ay yeelanayaan ardayda deeqda waxbarashada ay siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, islamarkaana uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano, mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Hormuud Salaam Foundation, wakiilo ka socday guud ahaan baxda waxbarashada Soomaaliya, culamaa udiin, arday iyo waalidiin ayaa maanta lagu qabtay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Naadigan cusub ayaa waxaa ku midaysan 120 arday oo ay deeq waxbarasho siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo kuwa hadda kadib ay siin doonto. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada loo aasaasay naadigan, isagoo sheegay in uu ardayda isku xiri doono islamarkaana ka qayb qaadan doono horumarintooda iyo iska warqabkooda.
Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aan ku daahfurayno naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Naadigan waxa uu noqon doonaa naadigii ugu horreeyey ee noociisa ah taariikhda Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin arday deeq waxbarasho oo ay bixiyeen dad Soomaaliyeed wax ku bartay, isugu yimid Soomaalinimo, Islaamnimo. Ujeeddada naadigan waxay tahay in uu kulmiyo ardaydan maanta wax baranaysa iyo kuwa imaan doona wax ku baran doona iyo marka ay ka qalin jebiyaan. Waxaan u talagalay inuu noqdo naadi aada xubno ka ahaataan qof kasta inta noloshiisa. Haddii aad dalkan ka noqotaan madaxweyne, haddaad ka noqotaan prime minister, haddaad ka noqotaan wasiiro, haddaad ka noqotaan ganacsato, intaa waxaan inaad xubno ka ahaataan, aada isugu imaataan ood ku wada joogtaan. Waxaa maanta isu keenay oo ah inaad ay idin kulmisay minxadan waxbarasho oo ay bixisay Hormuud Salaam Foundation.
Qaar ka mid ah ardayda ay deeqda waxbarashada siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo waalidiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa hay'adda ugu mahad celiyey arrintan iyo isgarab istaagooda joogtada ah.
Oo halkan isku kaan keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo barnaamijkani soo abaabushay oo runtii dadaal badan ku bixisay ardaydan inay gaaraan hadafkooda. Hormuud Salaam Foundation waxay ka farxisay runtii dad aad u fara badan. Tusaale, haddii 120 arday ay ka farxisay, sidoo kale waxay ka farxisay waalidiin iyo qaraabo.
Ayadoo raadinaysa oo isleh mar walba wixii waddanka iyo dadka iyo dalka anfacaya dadka uga faa'iideeya. Midda koobaad ay tahay in ay waxbarasho minaxa ayna siiyeen arday 120 arday ay siiyeen, taas oo ah arday imtixaan oo loo tartamayo oo cadaalad oo online ah oo lagu tartamayay. Aniga haddeertaan waxaan ka mid ah waalidiinta ardayda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa ii dhigata oo hadda minxadan ii heshay, nasiib u heshay laba arday.
Hore waxaa la dhihi jiray sidaa wax u baranaya, laakiin hadda saa wax u barana waa la arkay, maadaama Hormuudna garab istaagtay dhaadatan, maadaama bulshada ay kamid yihiin, xaq ay u leeyihiin inay wax bartaan. Annadana insha Allah waa sii dadaalaynaa, hamideennana waa sii horumarinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa heer inaan gaari doono. Hormuud Salaam Foundation ayaa aada u mahadcelinaynaa.
Dhakhtar Maxamed Maxamuud Bideeye, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambe, guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Caynaanshe oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Hormuud iyo Xildhibaan Yuusuf Xeyle oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud Salaam Foundation waa kabani aada u weyn oo Soomaaliya o dhan ku wada jirto. Soomaaliya o dhan markay ku wada jirkeeda waxay laga faa'iidaystay inay ku fekeraan wax Soomaaliya o dhan wada anfaca, inay ikhtiraacaan. Ayadii ay go'aamiyeen. Waxaad maanta ka markhaati kacdeen inaadan jufana iskugu imaanina, macrifana iskugu imaanina, nin walba uu muxuu ahaadee qalinkiisa wuxuu ku soo bartay ama gabarh walba waxay qalinkeeda ku soo baratay ay soo bandhigto, ay kuna guulaysato.
Waxaa jira arday fara badan oo runtii mataqaanaa cabqariyiina oo IQ-gooda aada u sarreeyo, laakiin aan awoodin inay helaan waxbarasho. Kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, wax loo qabto, sida Hormuud Salaam Foundation maanta u garab istaagtay, idinkana arrintaas baa laydinka filaya haddii aan laydmo. Waxaana rabaa inaad noqotaan dad lagu daydo, dad lagu daydo oo mataqaanaa u noqdo role model bulshada kale ay soo baxayso iyo jaamacadaha dadka dhigtoo dhan inaad noqotaan haddii aan la idmo.
Hormuud 100-ka arday ay ka dhiibto 10 sano ayay waday. Arday waxaa jirtay hoos laga soo bilaabay oo galaaska koowaad bilaabay iyo arday dugsi dhexa ka bilaabay. Falilaahi alxamdu, ardayda ay usoo bilowdo Hormuud sana dugsiyeedkan ayay 28 arday dhammaynayaan dugsiga sare. Waa dad masaakiin ah oo aan awoodin inay iskuulka iska bixiyaan, awoodin inay buugataan, awoodin inay dhar qaataan. Niyad ahaan iyo qof ahaan way u dilnaayeen, hadda way fiican yihiin, way faraxsan yihiin.
Haddaan ku soo dhowaado, anoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, oo ah mid ka mid ah labada shirkadood ama labada hay-adooda keli ah ee dhaqaalaha Hormuud Salaam Foundation ay ku shaqayso bixiya kuna shuba. Waxaa farxad noo ah runtii wixii shirkad ahaan aan bixinay ama naga yimi meeshay mareen iyo shaqada lagu qabtay quruxdeeda inaan mara ka nahay runtii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in mar walba uu la shaqeyn doono kuwa bulshada gacan siiya dhanka waxbarashada iyo dhanka horumarinta oo ay ugu horeyso Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan aada u bogaadinayaa in aad samaysateen naadi idinku aada leedihiin oo ujeeddadiisu ay tahay inaad idinku isbarataan, ishogaamisaan, is-aqoonsataan, iskaalmaysataan, kadibna aada ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aada kaalmaysaan. Foundationkan hadda adinka idin kaalmaynayo qof ma aha, waa dad Soomaaliyeedoo isu tegey oo weliba dan kale isugu tegey yaa go'aan waxay ku gaareen is-aqoontaas iyo kulankaas iyo awooddaas iyo kartidaas ay yeesheen inay idinka wax idin taraan. Marka ujeeddada aniga aan fahamsanahay waxaa weeye inaad idinku wax noqotaan si aad wax u tartaan inta kaleeto ee idiin baahan ama idiin baahan doonto.
Hormuud Salaam Foundation ayaa si sanadla ah u siisa deeq waxbarasho ardayda dhammaysata dugsiyada sare ee dalka. Bile Mire Berey, Horn Cable TV, Muqdisho.